Dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo.
Siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhammaan dadkaasaa isugu yimi magaalada Garowe, waxaana ay fadhiyeen muddo. Kadibna waxaa ka dhashay maamul, maamulkaasoo asaaskiisa looga dhigay in la helo maamul ka dhexeeya dadka, maamulkaasoo qabta hawlihii dowladda qaban jirtay sida nabadgelyadii, waxbarashadii iyo adeegii bulshada, isla mar ahaantaana la raadiyo maamul ay Soomaali oo dhan u dhan tahay oo dib loo dhiso dowladdii Soomaalida oo markaa burburtay 8 sano. Markii Puntland la aasaasayay, waxaa bays iyo aasaas looga dhigay in la helo dowlad federaal, taasoo ah baahidii taagneyd ee markaa dadka Soomaaliyeed u bukeen inay helaan nidaam federaali ah oo qof walba oo Soomaali ah uu xuquuqdiisa helo, si looga gudbo nidaamkii magaalada keliya ku urursanaa, oo inay dadku helaan inay maamulka dadkooda ay doortaan, in adooggeedi bulshadu ay qof walba ay gurigiisa ugu timaado. Waana tan hadda lagu dhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka taa idinka sheekeyn maayo. Maamulka halkaa lagu dhisay wuxuu martigeliyey Soomaali oo dhan oo ka kala timi meel kasta oo markaa ay dhibaato ka jirtay. Dadka reer Puntland waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed ee dhalata iyo midnimadii Soomaaliyeed in dib loo helo. Wax kasta oo ay dadka reer Puntland ay u hurayeenna way u hureen, ilaa iyo haddana way la garab taagan yihiin si loo helaa nidaam federaali ah oo ay ka dhasha Soomaaliya, kaas oo ku iman karo oo ay dadka reer Puntland u arkaan in dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan cadaalad. Nidaamka hadda iyo maamulka hadda Jubbaland ka dhashay waa soo dhaweyneynaa, iyo weliba heshiiska lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka ee ku-meel gaarka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweyneynaa. Wixii gacan iyo awoodbana ku taageerana haddaanu nahay dadka reer Puntland. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira arrimo kale oo hadda mawduucan inkastoo xoogaa yar ka baxsan yahay loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay ka hadlaan, oo dadka mas-uuliyiinta ah, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo heer qaran, in dadka mas-uuliyiinta ah lagu dhiirigeliyo. Haddaysan arrintaas aysan ku tallaabsanna ay noqonayso arrin aad u xun. Waxaa jira 400,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo qaxooti ah oo waxay ku jiraan meesha la yidhaahdo Dadaab. Dad kale oo Soomaaliyeed waxay qaxooti ku yihiin Yemen. Dad kale oo Soomaaliyeed waxay ku jiraan xabsiyo. Nin siyaasi ah ama nin Soomaali ah oo meel mas-uulka ah oo weli booqday xero qaxooti ah oo tegey oo la hadlay dadkaas Soomaalida oo la fadhiistay oo tabashadooda ka dhegaystay ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah maalin walbana way ka soo baxaan, waxay yimaadaan Kenya, waxay yimaadaan Yemen. Nin u tegay dadkaas Soomaaliyeed ee haween kale, ee carruur kale, ee cid walba leh oo ku dhibaataysan ee booqday ee dadkaas la hadlay ma jiro. Sababtoo hadday tegi lahaayeen, markay dadka ku laabtaan waxyaalo badan baa iska bedeli lahaa. Marka intaasna waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta la taabsiiyo oo la gaarsiiyo in ay dadka qaxootiga ah ee meel walba ku dhibaataysan ay booqdaan, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin. Intaas haddaan kusoo gabagabeeyo hadalkaygii xafladda, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Saas iyo waxaan leeyahay.
Heestaan waxaan ugu talagalay walaasheen Ubax oo ka timid San Diego. Ubax dhexda noo geliya.
Erayada ma tiriso, inta kale haweenkaba waxay karaama dheer tahay. Edebtiyo asluubtee waa lagu aqoonsaday.